Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Saraha baaba'san Muqdisho ma aha. 15 sano waxaa hadda soo marna anaga oo isku soo baabi'in ayaa maanta Suudaan ku dhex jirtaa. Suudaan dagaal sokeeye ayaa ku dhex jira oo dad ayaa isku diraya. Dadkii waa ujeeda sida noqdeen, guryihii waa baaba'een, dadkii waa qaxooti ayay noqdeen, meelo duur ayay joogaan. Halkaas ayaa macluul ku baabi'inaysaa oo haydihii gargaarka isku sheegaya raashiin halkaas u geenayaan, oo marka hore raashinka la geema dadka. Marka dadka babaqteen ayaa waxa la geenaya wax yar raashiin oo la isku sawiraayo. Ilmihii taal ayaa nacas loo geeyey. Maanta Suudaan waxay ku jirtaa xaaladii ugu darneed ay ku jirtaa. 15 sano ka hor waxaa soo marnay ayay maanta ku jirtaa. Sarihii, laamiyadii, dhaqaalihii, dadkii, wixii dhammaanam ayaga ayaa iska baabi'iyey. Dagaal sokeeye ayaa la dhex dhigay oo dana dad gaara dana ka wata ayaana arrintaas ka shaqaysanaya. Soomaaliya dhinaca waxaasi way soo martay, hadda way ka waantooda oo hadda dabaqyo ay dhiseenoo waddankii biliciisa ayay dib u horumariyeen. Maanta Suudaan xaaladii ayay ku jirtaa ee Soomaaliya soo martay. Hadda waa ujeedaa dadkii masaakiinta qaxooti waaye. Dadka hadday qaxooti noqdaan eber waaye. Macluul ayaa baabi'isay. Raashiin ayaa lagu geynaya oo mar qaar raashiin dhacay ama raashiin iska caadiya loo geeyo oo halkaas iska jira. Ilmihii yararka halkaas taal lagu dhufanaya, garabka taal ay ka siinayaan kuwa hayadaha isku sheegayaba dadka caawiya. Ilaahay bisaa wax caawiya. Waa dad keliya dadka wadamada isku jira. Afrika sanad walba waddan ayaa lagu furaa qallaaso. Anaga markii qallaaso aan ku jirnay Soomaaliya ee dhibaatada ku jirtay oo la qaxayo, dadka baaba'ayeen, dadka macluul u baaba'ayeen oo qaxootiga ceelasha biyaha ilaa dhinacaas loo qaxay, Suudaan waxay ku jirtay jawi degan ay ku jirtay. Maanta Suudaan xaaladii ku jirta Soomaaliya ayay dhex taagan tahay. Sarahaana ujeediin ayaga baabaha ka dhigay oo xabad ay la dhicin, madaafiic la dhicin. Waa sarihii intaas sare ay dhisayeen oo dhaqaalaha u baxay. Maanta dad iyo dunyaba nag ay ka dhigeen. Dadkoodii qaxooti ayay ku yihiin waddamada kale ay ku qaxeen. Halkaas raashiin lagu geenayaa iyo daawooyin iyo caanaboore iyo wax walba iyo dhar iyo teendhooyin. Waa xaaladii anaga aan ku jirnay. Qof walba ayaa xasuusan kara 2007-dii qof walba qaxooti u ahay, wuxuu ku dhex jiray buush ku dhex jiray, ilaa qof yar oo dabaqada sare jooga mehe. Inta kale dadka way yaqaaneen, waxay ku jireen teendhay ku jireen, waxay sugayeen waxa Maraykanka qaybiya, hay'adaha waxay qaybiyaan. Laakiin alxamdulilah maanta waa ka baxnay oo waddankeena ayaa dhisanay oo waddankeena maanta noo qurxoon. Suudaan maanta sidii ayay ku jirtaa oo waxaa sidaan ka dhigay waa ayaga gacantooda waaye. Dad sokeeye ayaa keliya isku diray oo lacag u qeybiyey oo rabaa inay Suudaan ka dhigaan meel bannaan oo dukun daakun. Dadka siyaasadda haysta oo dana gaar haysta ayaa ummaddii iyo dadkiiba laqay. Adduunka waxaa u dhamaanaya qof dan keliya gooni leh oo dan shaqsi iyo dan adduun wada ayaa wuxuu u baabi'inayaa dad masaakiina oo dadkiisa iyo guryihii iyo waddankiisaba. Waa ayaa daranaysa waay. Afrika, Afrika le waa aqli lix sac leh waa. Suudaan maanta xaaladda ayay ku jirtaa. Dadkoodii waa qaxeen. Duurka ayaa waxaa lagu geenayaa raashiin, wallaahi raashiin iyo daawooyin iyo cirbado. Ilmihii yarka halkaas leeyahay shumbiyood ku dhacay, qaarkood sun ayay ku baaba'een. Suudaan marka Soomaaliya xaaladeeda waa sidan. Suudaan oo dadkii ayaa u gurmanayabo oo gurmadka maanta la geenaya maxay tahay? Waa lagu yaqaanaa markii dagaal lagu furo adiga oo dagaal lagu furo oo waddanka laga dhiga dagaal in dad lagu abuuro oo dagaal lagu furo, kabacdaa leeyahay beesha caalamka, hay'adaha beesha caalamka, beesha caalamka sheegayo mee Falastiin may u gurmadaan? Falastiin may waxsiiyaan oo masaakiinta maalmo la duqeynayo, carruurta yararka oo hal sano jirka madaafiic la dhacayo, goodka lagu duugayo, mee caawiyaan beesha caalamka? Haddii wax caawiyaan, Ilaahay bisa ha caawiyo. Suudaan waa laga faa'iideeyey. Suudaan tii laga rabay waa laga helay. Oo markaana waxaa rabaa in kheyraadkooda la dadasho, marka ayaga la isku diro, qaarkood qaxaan, qaarkood la baabi'iyo, kabacdi rabaa in tartiib loo dego. Adduunka ayaa waxaan shaqa ayaa dad ayaa wato, waxaana sameynaya hal shaqa si oo dan gooni wato ayaa dalkiisa u baabi'inaya iyo dadkiisaba. Waa ayaan darada Afrika haysta. Afrika ay sidaba aqligooda ma fadhiyaan. Dalkaada baabi'i, dadkaada baabi'i, lacag qaado aa leeyahay. Markaas qofka leeyahay haye. Hadda waxaana ujeediin waa Suudaan. Suudaan xaalkeeda waa bariga dhexe waaye. Dadkii way qaxeen oo meel duur ayaa badarka lagu geenaya, badar cerina, galley, masago, saliid, daawooyin lagu geenaya Soomaaliya. Marka Suudaan xaaladana ku jirtaa. Anaga xaaladda waa soo marnay. Hal qof keliya oo shaksiya ayaa dalna u baaba'aya oo dana gaar waddanka ka leh oo lacag la siiyey. Adduunka ayaa ku shaqaysanaya. Beesha caalamka wax qaybanayso, beesha caalamka wax qaybanayso, beesha caalamka mee caawisa ishaga Falastiin, masaakiinta islaamka iska baabi'inayo oo maalin soonka ilaa inta ku socda iska xasuuqa, har habeen madaafiici ku socoto, masaajidii lagu dumiyey, guryihii hooy iyo harsi loo diiday, may caawiyaan? Waxaase lagu sheegin. Waa dadka raashinka qabanaya ayaa dadka isku diray Suudaan.
Suudaan waxaa rabaa in la qabsada rabaa. Suudaan xaaladan annaga waa soo marnay, Muqdisho iyo Soomaaliyaba xaaladan aad u soo mareen oo gacantooda ayaa isku dhameeyey, guryahoodii iyo dadkooda ayagaa baabi'iyey. Maanta laakiin way ka soo waantoomeen, aqli ayay soo yeesheen. Oo maanta waa jira Muqdisho markaa saas arka dhex socotoba, waxaa amooda inaad joogto amada New York ama London.